Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadahayo kale aad ka daawataan Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti iigu ah wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahna mudane ka tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna iminka la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos. Waxaan ka xog wareysan doonaa arrimo ku aadan federaalka, dastuurka iyo daadejinta awoodaha sharciga ah ee dowlad goboleedyada ilaa heer federaal ayaan ka xog wareysan doonaa. Mudane, waa kaga mahadcelinaynaa wareysigan aad inaga ogolaatay. Ugu horeyntii, 2012-kii Soomaaliya waxa ay qaadatay hanaanka federaalka. Dad badan waxa ay dhaliilaan hanaanka federaalka iyo sida ay wax u socdaan. Qaarkoodna waxa ay tilmaamayaan in federaalka uu xal ahaa oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed loo arkayey in lagu samata bixin karo, maadaama colaado sokeeyo iyo dhibaatooyin ay soo mareen dalka. Bal federaalka iyo sida uu ku yimi iyo halka aan u jeedno.
Marka hore waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo u mahad celinaya telefishinka Som News oo arrintaani aad u daneeyey inay wax ka ogaadaan, shacabkana u bandhigaan xaaladaha dalka uu ku jiro, khaasatan workshopkan hadda socda ee federaalka looga hadlaya wasaaradda arrimaha federaalka, arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta ay qabatay, dad badanna ay ka soo qayb galeen, loogana hadlayay federaalka dalka wuxuu u yahay iyo sida uu dalka ku yimid iyo sida awoodda loo daadejinayo. Marka aan arrintaani ka hadlo, federaalka macnihiisu ma aha sida ay Soomaalida u fahmeen. Federaalka waxaa waye in la iskaashado, la wada shaqeeyo, waxna lagu heshiyo, waxna la wada lahaado, waxna la kala lahaado. Waxaana arrintaasi ma aha 12-kii, waxaa arrintaas Soomaaliya ay ku heshisay 2004-tii shirkii Embagati ayaa charterkii lagu qoray inay Soomaaliya tahay dowlad federaal ah. Markaasna waxaa dhisnaa Somaliland iyo Puntland. Marka gobolladii koonfurta in loo dhiso federal system, bacdamaa dalka uu soo maray dagaalo sokeeye ee laysku hoogay, ee dhibaato badan ay ka dhacday, shacabkii kale eerdhooday, lays aamini waayey. Shirkaa wuxuu loo fadhiyey 2 sano iyo bar. 2 sano iyo bar waxaa loogu fadhiyey waxaa inay Soomaaliya ku heshiiso nooca nidaamka ay rabaan ku heshin karaan, midnimadii dalkan lagu hayn karo, qarannimadii lagu hayn karo, Soomaaliya ku heshin karto, xukunkiina la daadajiyo, qolo walba deegaankeedii loogu geeyo, ilaa heer tuulo loogu geeyo. Nidaamkaas waay nidaamka federaalka looga hadlayo. Ma aha wax qaldan, waa wax saxa oo fiican, waayo wax kasta waxaa loogu imaan jiray markii hore caasimadda. Maanta waxaa la rabaa jaamacadihii iyo baasboordihii iyo laysankii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii, dhaqaalihii, qolo walba deegaanka ay degan tahay in lagu geeyo oo heer tuulo la gaarsiiyo. Marka waana nidaam fiican oo Soomaalida ay horumar ku samayn karto.
Waa gartay. Xanaankan dowladdii hogaaminayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, adiguna wasiir aad ka soo noqotay, xildhibaan baarlamaan ka tirsanna aad ahayd, ayaan usoo guurnay oo dowladdii systemkaas iyo ku shaqayntiisii iyo dhismaha dowlad goboleedyada ayaa la bilaabay. Goobjoogaad ahayd sidii ay wax ku bilowdeen. Markaan dib u go'anno, aan dib oogis aan ku samayno, ma ahaayeen hanaan wanaagsan oo dhismaha federaalka iyo midnimadii Soomaaliyeed hanaan lagu celin karo ma ahayd?
Maya, dhibaato badan ayaa ka dhacday. Habka loo sameeyey dhib baa ka dhacay. Wax talo laga geliyeyna ma ahayn. Waxay ahayd talo xoog lagu marsiiyey dadka Soomaaliyeed in maamul goboleedyada koonfurta laga dhiso, saddex saddex gobol la isugu daro, qolo walba access ay badda ku gaarto loo sameeyo. Waxa shacabka Soomaaliyeed ka soo go'ay ma ahayn. Waxay ahayd waxa dowladdu ay wadatay in nidaamka Lagala shaqeeyo in sidaa loo sameeyo. Marka wixii mar hadday dhaceen, maamul goboleedii la sameeyey oo xoog lagu dhisay oo xukun aan raalli laga ahayn iyo madax aan raalli laga ahayn la sameeyey, haddana waxay qasab noqotay in sidii aan sharciga ahayn ay ku joogeen in haddana la sharciyeeyo si ay systemka federaalka ay u hirgalaan. Hadhowna Soomaaliya ka go'an tahay inta gobol la rabo inay isku darsamaan iyo sharciyadda maamul goboleedyada iyo dowladda ay wada shaqeynayaan in laga shaqeeyo. Marka hadda wixii waa jiraan, laakiin waxay u baahan yihiin in la sharciyo oo la nidaamiyo oo qolo walbana xuquuqdooda la siiyo, aan la isku dulmin. Macnaheedu maaha in maamul goboleed la sameeyey maamul goboleedkaas uu rabo inuu dadku ku abuse gareeyo ama uu dadku xoog ku haysto. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye, shalay xoog waxba waa lagu soo socodsiin, waa la isku dilay. Mid kaloo maanta tuulo haysta ama degmo haysta ama gobol haysta ama maamul haysta inuu haddana dadka caburiyo, beri la isku dilo, cid ka yeelaysaa male. Waxaa hadda lagu tashanaya waxaa weeye sidee ugu wanaagsan ee maamulka loo daadejin karaa oo kan hadda joogay uu u fulin karaa wax fiican.
Sidee ugu wanaagsan, adoo kaashanaya waayo aragnimadaadii mudana soo ahayd, muddana kusoo jirtay, aqoonna arrimahan u leh, sida ugu wanaagsan ee loo daadejin karo maamulka ama awoodaha dowladeed waa sidee?
Dastuurka qeexaya ku meel gaarka ah. Dowladda Soomaaliya waa dowlad madaxweyne leh, golo baarlamaan leh, golo wasiire leh. Waa dowlad sida adduunyada ka jirto. Maamul goboleedyaa jiro sida adduunyada ka jiraan oo maamul goboleed way jiraan, laakiin annaga kuween waxay kaga duwan yihiin kuwaas sharciyaddii noo degsaneed oo dowladda dhexe lagula shaqaynaya. Iyagaa waxay isku haystaan dowladda dhexe inay la awood yihiin oo ay shacabkana ku caburinayaan si ay rabaan ka yeelayaan oo aysan canshuurna ka qaadayn. Marka haddaysan dowladda dhexe la shaqaynin, sharciga wuxuu awood siinaya dowladda dhexe inay iyadu dalka maamusho.
Dalka soo ma jiraan awoodo kala xadidaya iyo meelo gaargaar ah oo dowladda federaalka ay awood u leedahay go'aanka gaarideeda iyo meelo kale oo ay tahay in dowladda federaalka ay ugu dambeyso maamul goboleedyada, sidii shirkii maanta dhacayayba aan xogihiisa?
Maya, waxaa jira dowladda Soomaaliya dastuurka wuxuu siinaya afar awoodood, laakiin dowlado badan oo federaal ah oo intaa ka badan awood in la siiyo dowladda dhexe oo Soomaaliya, hataa in la siiyo awoodaha hadda afarta awooda ka badan si ay dalka u maamusho. Laakiin dastuurka wuxuu siinayaa dhinaca gaashaandhiga, lacagta, jinsiyadda iyo siyaasadda dibadda inay maamusho, laakiin intaa ka badan awooda in la siiyo oo iyadoo ay maamusho, si markaa maamul goboleeda loo siiyo maamul madax bannaan oo xor ah, laakiin aan midnimada iyo madax bannaanida dalka aan wax u dhimayn. Dowladda marka waa in la sameeya nidaam iyagana lagu sii dayn karo, haddii madax bannaanida iyo qarannimada wax u dhimayan lagala soo ceshan karo, sida hadda Spain ka dhacdo kale, Catalonia. Catalonia waxay dhahaan waa ka go'aynaa Spain. Marka qodob waxaa jira dowladda federaalka ay haysato oo ah awoodda inay kala soo noqon karto haddii la arko inay xagga goosanayso. Marka waxaan qabnaa in nidaamka federaalka dowladda dhexe ay maamusho, maamul dowlad goboleedyadana ay dastuurka ixtiraamaan, heshiiska lagu heshiiya ixtiraamaan, dowladnimada ixtiraamaan, qarannimada iyo midnimadana ixtiraamaan. Haddii la arko marka inay ka baxayaan, dowladdu inay kala soo ceshan kartaa nidaamka looga danleeyi kan waa.
Waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Arrimahan iminka aad ka dhawaajinaysa ayuuna ahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee dhinacyadana ay isku hayeen. Dastuurkii howshiisii qaybaad ka tahay oo la taliyo saraad ka tahay. Ma dowladdii federaalka ayaa awoodihii dowlad goboleedyada ay lahaayeen u daadegtay oo damacday, mise maamul goboleedyadii ayaa doonaya inay awoodda kula loolamaan dowladdii federaalka?
Maamul goboleedyada raba dowladda dhexe inay la qabsadaan shaatiga. Waa saan u ictiraafsaneen dowlad dhexe dad madax ka ah oo madaxweyne leh oo ra'iisul wasaare leh oo baarlamaan leh oo golo fulin leh. Iyagaa marka waxay ku haystaan dowladda dhexe awooddii meesha ay dowladda dhexe awoodda ku haysan lahayd maamul goboleedyada. Sidaa daraaddeed dowladda waa in la siiyaa power ay ku maamusho maamul goboleedyada, waxay sharci u leeyihiin ay ku shaqeeyaan, waxay dowladnimada ka baxsan, waxay ay maamul xaq u leeyihiin ay shaqeeyaan, masalan caafimaadka, siyaasadda caafimaadka, beeraha, waxbarashada. Laakiin waxaasoo dhan waa inaysan wax u dhimaynin madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Tan kale, qodobka 53aad ee dastuurka wuxuu leeyahay waa in laga wada tashadaa waxyaabaha dowlad goboleedyada quseeya, laakiin ma qasbayo in madaxweynaha maamul goboleedyada madaxdooda ay yidhahdaan shirkan ku raacayna ama dhaqaaqi kartid ama go'aankan kula qaadanayna. Wax shaqaynaya ma waa kabtankii oo janankii la qabsada xarigga meela fahamsan. Dowladda marka waxaa la rabaa in la is ixtiraamo, dowladda la isku ixtiraamo, shuruucda la ixtiraamo, wada tashina uu jiro, wada tashkaas uu noqdo amniga dalka iyo midnimada iyo madax bannaanida iyo horumarka dalka in laga tashado oo saas loo dedejiyo.
Laakiin waxaa jiray golo ay ku midaysnaayeen maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka, dowladdan dowladdii ka horreysay. Waxay tilmaameen in golihii meesha laga saaray oo wadatashiga iminka aad sheegayso dowladdan meesha ay ka saartay taladii guud Masiirkiina go'aan ay ka gaaraan. Arrimahaas dastuurka ma qeexaya?
Maya, wax laga saaray ma jirto. Sababta waxaa weeye, wada tashiga marka laysu yimaado, waxyaaba aysan dowladda dhexe samayn karin haddii ay weydiiyaan, dowladda dhexe ma samayn karto. Marka haddii amniga lagala hadlayo, amniga dowladda dhexe ayaa mas'uulka ah dalka, jinsiyadaha dowladda dhexe mas'uulka ah, dhaqaalaha dowladda dhexe mas'uulka ah. Marka dowladda dhexe siday dhaqaale ku heleed ama ciidan ay ku qoran leed oo amnigii dalka ku sugi leed lama rabo. Nin kasta wuxuu rabaa ciidanka uu haysto iyo dekadda uu haysto inuu ku takarifolo isagoo awoodda dowladda ku wiiqayo. Marka waxaa la rabaa inay dowladda dhexe kala shaqeeyaan sidii dowladda dhexe ay u kici lahayd, iyagana ay maamuladooda u kici lahayn oo dadkana xuquuqda ay leeyihiin ay ka helaan. Waayo maamul goboleedyadu hadday dadku shacabka caburiso, adeegga laga rabana aysan fulinayn, dowladda dhexena aysan la shaqaynayn, see dowladnimada ku jiraysaa? Ma jiri karto. Marka waxa weeye wada shaqayn iyo iskaashi maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxay qasab ku tahay inay maamulka dejiso, wanaagga dadka ka shaqeyso, amniga dadka ka shaqeyso, midnimada dalka ilaaliso, madax bannaanida dalka ilaaliso. Dowladda dhexe mas'uulka. Maamul goboleedyadana waxaa mas'uul ay ka yihiin in maamuladooda ay wanaajiyaan, dowladda dhexena ay la shaqeeyaan. Laakiin tii ma muuqato. Dowladda dhexe awoodda lagu Waxay soo muuqan wax progressa.
Maxaysan u muuqan? Maxaysan u muuqan?
Masalan, waxaa ka soo qabanaysaa Somaliland iyo Puntland horey u samaysnaa system dhisan waaye. Maamuladii dowladdii aniga aan ka tirsana ay dhiseen ayaa wax loo laayay, taag baa loo laayay. Taagta loogu laayayna waxaa waaye canshuur fiicanna ay qaataana dowladda ma gaarsiiyaan, dowladdana ixtiraam badan uma hayaan, dowladdana lacag badan oo ay iga maalgelisaa ma jirto. Haddana lacagaha la siiyo, qofkii la siiyo isaa ku takrifal, xisaab celin ma soo sameeyo oo account ay leeyihiin oo lacag loogu shubo oo berrito ay xisaab celin u soo celinayaan male. 100,000 baa lagu siiyey, 100,000 maxaa ku qabatay? Inaad soo celisaa la rabaa.
Laakiin waxyaabaha ay ku andacoonayaan waxaa qayb ka ah mashaariicdan waa mashaariic deeq-bixiyaasha ay ku deeqeen dowlad goboleedka, looguna talagalay in lagu horumariyo deegaanka, oo dowladda federaalka waa aanan ka iman dhaqaalaha.
Maya, dowlad kasta oo dowlad kale wax taraysaa lama macaamili karto gobernator iyo maamul. Waxay la macaamilaysaa dowladda dhexe. Dowladda dhexe ayaa daadejinaysa barnaamijka iyo mashruuca laga rabo gobolkaas, ee ma diidayaan in horumar laga sameeyo. May fahamtay? Masalan, ka soo qaada dowladda Qatar oo kale, waxay dhisaysaa jidka Afgoy iyo jidka, maxaan ku rahdaa, Balcad. Waana laba maamul, kana waa Hirshabelle, kana waa Koonfur Galbeed. Haddana dowladda waxay heshiis la galayso in developmentka loo sameeyo. Laakiin waxay ku leeyihiin, ma aniga lacagta la isiyo ay Qadar siinaysa aniga aan sameeyo? Dee dowladda waxay kuu soo maraysaa. Haddaad xiriir fiican la leedahay, waa lagaa tixgelinaya shaqada iyo shaqaalaha iyo development meesha laga sameynayo iyo amniga iyo kulli. Laakiin amnigiiba dowladda dhexe ay sameyn lahaydba, nin kasta ciidan buu qorto, waxaa leeyahay aniga hebel ima iman karo.
Waa gartay. Waxyaabahan oo dhan waxaa la tilmaamayaa in dastuurka oo qabyo ah saldhig uu yahay. Iminka la taliya sare oo wasaaraddii dastuurkana waa tahay, shan cutub oo ka tirsan dastuurkana in dib u eegis lagu sameeyey oo dhinacyada ku howlan dib u eegista dastuurkana ay soo gabagabeeyeen waa la tilmaamay oo waa la soo bandhigay. Marka goorma ayaad is leedahay qorshahan dastuurka waa uu soo gabagaboobaya si isqabqabsigan uu yaraado?
Wasaaraddu waxay la shaqaysaa laba guddi oo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga la socodka ee dastuurka. Hawsha ay guddiga madaxa bannaan gacanta ku hayaan inta badan way soo dhammaadeen. Waxaan filayaa shantii cutuba ugu dambeysay hadda inay sameynayaan oo dib u eegisa oo sixid ah dastuurka in la saxo. Waxaa kaloo jira arrimo siyaasadeed oo u baahan in laga heshiyo oo maamul goboleedyada iyo dowladda ay rabaan inay ka heshiiyaan. Waxaa ka mid ah sida kheyraadka loo qaybsanayo, waxaa ka mid ah justice modelka, waxaa ka mid ah power sharingka, waxaa ka mid ah resource sharingka, waxaasoo dhan. Marka arrimahaasi markii arrimo siyaasadeed laga gaaro ayaa waxaa loo bedelaya luuqad dastuuri oo dastuurka lagu soo daray. Marka arrimahaasna weli maamul goboleedyada iyo dowladda kama wada fadhiisan, laakiin barnaamijyadu waa diyaar oo la hordhigi lahaa.
Laakiin waxaa jiray shir Baydhabo ka dhacay oo waxyaabahaas qaybo ka mid ah lagu soo heshiiyey oo dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe shirkii Baydhabo ay kaga soo wada hadleen.
Laakiin dastuurka
Arrimahaas ma idin soo gaareen?
Waa la diyaariyey, bishii Juun 5-teedii bay ahayd. Arrimihii waa la diyaariyey, waa diyaarsan yihiin, laakiin marka hadda ay isu yimaadaan yaa loo dhigayaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxayna ka gaari doonaan go'aan. Markay go'aan ka gaaraan, luuqad dastuuriya loo bedelaya. Dastuurkana hadda inta badan waaba dhammaaday, shantii cutub oo ugu dambeysaa la dhamaystiraya.
Dastuurka awoodaha ma qeexaya awoodaha maxkamadaha racfaanka iyo kuwa darajada koowaad heer dowlad goboleed iyo heer federaal?
Waa noocyada justice modelka oo wasaaradda cadaaladda ay wado. Dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin maxkamad degmo, maxkamad gobol iyo maxkamad rafcaan.
Maxkamadda sare waa heer federaal waaye. Yani ninka dowlad goboleed jooga inuu meel u soo dacwoodo jirtaa. Marka dowlad goboleedyada qaara waxay rabaan inay samaystaan maxkamad sare, mana samays, macquulna ma, waayo dowladda dhexaa jirta. Maxkamadda sare waa inay ninka rafcaanka markii laga xukumo inuu maxkamadda sare uu imaan karo. Marka maxkamaddii sare waxaa lagu heshiiyey in dowladda dhexe ay timaado, sida maxkamadda dastuuriga inay dowladda dhexe leedahay, laakiin dowlad goboleedu ay yeeshaan maxkamad degmo, maxkamad gobol iyo maxkamad rafcaan.
Waxyaabaha laga wada hadlayo waxaa ka mid ah maamulidda warfaafinta heer dowlad goboleed. Wasiir dowlihii hore ee wasaaradda warfaafintana waa tahay. Dowlad goboleed walba waxa ay leedahay warbaahin u gaara, dowladdii federaalkana waxay leedahay warbaahin kale oo ay leedahay. Arrimahaas sidee la isku waafajinaya?
Warbaahinta horta waxaan ka sameynay sharci baa ka yaal, oo adigoo weriya waa inuu sharci ku qaban karaa, raadiga waa inuu sharci qaban karaa, telefishinka waa inuu sharci qaban karaa, oo haddii aad ku xadgudubto nooca warbaahineed in sharci ku qaban karo. Marka wasaaraddu iyo wasaaradaha maamul goboleedyada waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn oo xiriir ah, waayo idaacadda waxaa la rabaa inay sheegto wax run ah oo jira, laakiin haddii idaacaddu wax beena ay sheegto ama ay qofka sheegto ama wax aan jirin ay sheegto, waxaa loo horkeenaya sharciga, waxaana sheegaya sharciga saxaafadda.
Waa gartay. Arrimahaas haddaan halkaa ugu gudubno, waxaad ka tirsanayd baarlamaankii baarlamaankan ka horreeyaad ka tirsanayd, waxaa tahay mudano laga soo doorto deegaanada Jubbooyinka. Doorashadii waad u tirsantay, sidii doorashadii ay u qabsoontay waxaad ka mid ahayd xubnihii saluugay. Maxaa kuu muuqanaya xilligaas?
Doorashada siday u dhacday waa arrimo siyaasadeedsan bay ahayd. Qofka meesha maamula qofku rabo keensanaya, ee dadku qofkay rabaan ma keensanin. Dadkii markaa xukunka hayana cidda ay rabaan ay keensanayan, kuwa maamulka joogan cidda ay rabaan ay keensanayan. Marka doorasho saxa ma ahayn, laakiin waxaan rajaynaynaa Soomaaliya muddooyinka soo socda inay doorasho saxa oo ninay codkiisa ay dhiibtaan, insha Allah.
Waa gartay. Waxaa jiray isqabqabsi u dhexeeya amaba madmadow weli aan la xallin oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya, gaar ahaan dowlad goboleedka aad siyaasiyiintiisu aad qayb kaga tahay. Ma isku daydeen in xal aad ka u raadisaan dhinacyadan si dadkii deegaanka u baahnaa adeega dowliga u baahnaa adeegyadii ay u gaaraan?
Maya, waa sax waaye, laakiin maamul goboleedyada dadka madaxda ka ah ama dowlad goboleed dadka madaxda ka ah iyo madaxweynaha federaalka iyo xukuumadda waxaa jirta madal lagu midaysan yahay oo markasta inay ka wada hadlaan arrimaha dalka ah. Laakiin inta badan khilaafaada dhacay wuxuu leeyahay lama shaqaynin. Adiga dowlad mayd, adiga waxaa tahay maamul oo dalka ka mid ah. Marka adoo dalka qayb ka mid ah inaad tiraahdo madaxweynihii iyo dowladdii federaalka lama shaqaynayo, dee macquul maaha. Adiga waa inaad timaadaa oo wixii aad qabtid oo cabashooyin aad sheegataa, wixii kaloo lagaala xalin lagaala xaliyo. Haddii kale waxay u dhaqmayaan sidii dowlad kale oo calaaqaad ka goosata dowlad kale. Marka dadku waxaad moodaysaa inaysan fahmin dowladnimada, aan la fahmin. Laakiin waxaad xaq u leedahay inaad shirka timaado, aad taado annaga maamul ahaan ama dowlad ahaan waxaan u baahanahay dowladda dhexe waxaan inay gacan naga siiso, dowladda dhexena ay jawaab waafiya ka siiso oo la wada shaqeeyo, kaasaa iskaashi ku. Laakiin lama shaqeynaya haddaad tiraado mayd adigii dowlad madax ka madax bannaan dowladda Soomaaliya.
Dadka siyaasadda dowladdan ay hogaaminayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Khayre dhaliilsan waxay ku dhaliilaan in ay doonayaan in rabitaankooda ama sida siyaasadoodu ay tahay ay ka hirgeliyaan maamul goboleedyada. Siyaasi siyaasadda ku jirana waa tahay, arrimahaas ma ku muuqdaan?
Aniga waxaa ii muuqda waxaa waaye madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay leeyihiin mandate, waqti bay leeyihiin. Waxaan qabaa xukuumaddan waqtigeeda in la siiyo, lagulana xisaabtamo shalay maxay qabatay, maxayna qaban. Laakiin iyadoon howlahe waqtigeeda aan dhammaysan in dabada la qabsado aniga ma qabo. Waxaan qabaa qofka mas'uuliyadda loo dhiibay mas'uuliyaddiisa hadduu ka soo baxo waa in lagula xisaabtamo, hadduu ka soo baxana in lagu ammaano. Marka lama wada shaqaynayo, waa la wada shaqaynaya, taas inay meesha ka baxda. Waxaa meesha ku jira waxaa waaye in la wada shaqeeyo, waa la isku qasbaya oo dalkan amnigiisa iyo horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa in laga wada shaqeeyo. Qof kastoo Soomaaliya ka mas'uula, marka cid gooni u leh ma jirto.
Waxaa dhowr jeer soo noqnoqday in qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay dhahaan in dowladdii federaalka ahayd xiriirkii aan u jarnay inay dhahaan ayaa dhowr jeer soo noqnoqday. Sida ugu wanaagsan ee arrimahaasi xal waara looga gaari karo, dastuurkii waa aad ku howlan tahay, wasaaraddii warfaafinta muddaad kusoo jirtay, mudana baarlamaan ka tirsanaad ahayd, siyaasadda xog ogaalaad u tahay, sida ugu wanaagsan ee arrimahaasi looga gaashaaman karo aragtidaada?
Waxaa jira dowladda dhexe awoodo ay leedahay dalka iyadaa dowladka ah, dowlad goboleedyadana maamulay mas'uulka yihiin. Ninka dowladda dhexe madaxda ka ah ee madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda Kheyre Waxay ku qasban yihiin in maamulada la shaqeeyaan. Haddii marka nimanka mas'uuliyiinta ka ah maamul dowlad goboleedyada aysan dowladda dhexe u imaanin oo aysan la fadhiisan oo ishtakooyinka ay qabaan aysan dhiban oo dhibaatooyinka ay qabaan aysan sheegan, dowladda dhexe markaasay jawaab ka celinaysaa. Way leedahay kan waxaanaan ka qaban karnaa, kan waxaan kan maxaanaan ku heshinay, maxaa waxa uga qaban weysay? Markaas su'aasha imaanaysaa.
Waa
Laakiin haddaan laga wada hadlin, laysu imaanin, waa kugu celinaa mar kasta waxaan ku soo celinayaa in la wada hadlo oo la wada shaqeeyo oo laisu yimaado.
Ugu dambeyntii, maxaa dardaaran ama talaa aad u jeedin lahayd daawadayaasha?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inay midnimada iyo dowladnimada iyo amniga ka shaqeeyaan, dowladdana lala shaqeeyo, waxay ku qaldan yihiin lagala hadlo, ilaan dalku iyaga kalimiya, Soomaaliya oo dhan baa wada leh. Haddii sax yihiinna saxnimada gacan lagu siiyo, haddii waxay ku qaldan yihiin si sharciya iyadoo loo marayo waxay ku qaldan yihiin in loo sheego. Intaasaan ku talinaya.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahaana mudane ka tirsanaa baarlamaankan iminka jira ee 10aad ka horreeyey, Maxamuud Cabdi Xasan Bekos, iminkana ah la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasi xog ogaal u ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya, muddana ku jiray ahaa. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Saacad wasiir, aad u
Waa mahadsantahay, waa mahadsan.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.